Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa safar ku tegey dalka Jabuuti, halkaasi oo uu kaga qaybgalay shirka iskaashiga dhaqaalaha ee Afrika iyo Shiinaha oo ka socda dalka Jabuuti. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Cabdiqaadir Kaamil Maxamed iyo diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi. Shirkan oo soconaya inta u dhaxaysa 5 iyo 7da bisha Luuliyo ayaa laga wada xaajoonayaa hirgelinta ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika, xoojinta maalgashiga, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka qayb galay furitaanka aagga ka caagan cashuuraha ee laga dhisay dalka Jabuuti, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sidan.
Waxa weeye waa waxa keliya oo aan isleeyahay keeni kara nabad iyo barwaaqo iyo degenaansho, xasilooni siyaasadeed, waxay tahay inuu dhaqaalaha isdhex galo oo uu dhaco economic integration. Maantaan aan joogno ma aha waxaan arkayno wax accident ah, wax shil ah ma aha. Waa wax galay wakhti badan iyo shaqo badan iyo vision iyo hoggaan wanaagsan oo walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle ah, taas oo iyadana ku timid wada shaqayn guud ahaan dadka reer Jabuuti oo hoggaankooda wanaagsan si maaragtay u daba socda oo ula shaqeeya. Waxaan arkaynaa in ummadda reer Jabuuti ay diyaar u tahay horumarka dhaqaale oo kulligeen aan ku taaminayno inay ka dhacdo geesta Africa.
Hodan Bahdoon, Saab TV.